Waa miro dhalka mid ka mid ah heshiisyadii waaweynaa ee la xiriiray dhinaca maalgashiga ay wadagaleen dowladaha Qatar iyo Soomaaliya intii halkan uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigu uu hogaaminayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka duulaya muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay hirgelinta heshiisyadii dhexmaray dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways, ka oo diiradda lagu saaray dardargelinta heshiisyadii dhexmaray Qatar iyo Soomaaliya ee ku aadanaa in shirkadda diyaaradaha Qatar ay bilowdo duulimaad toos ah oo ay ku tegayso Soomaaliya. Gudoomiyaha shirkadda Qatar Airways, Sayid Bakar Bakiir, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay inay diyaar u yihiin inay bilaabaan duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Dooxa, taasoo ay si rasmi u bilaabi doonaan 1da bisha Julaay ee sanadka 2019-ka, islamarkaana qeyb ka ah qorshayaasha waaweyn ee ganacsada Qatar ay ku doonayaan inay ku maalgashtaan Soomaaliya oo hadda ifisay fursad weyn oo dhinaca maalgashiga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gudoomiyaha shirkadda Qatar Airways uga mahad celiyey inay ka dhabeeyeen heshiiskii ahaa in diyaaradda Qatar Airways ay bilowdo duulimaad toosa oo ay ku tegayso Soomaaliya, waxa uuna ku bogaadiyey in ganacsatada kale ee reer Qatar ay ku daydaan shirkadda Qatar Airways. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay faa-iida ay ugu fadhiso Soomaaliya in diyaaradda Qatar Airways ay bilowdo duulimaad toosa ay ku tegayso Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways, Sayid Akbar Albakir, waxaana ka wada hadleen xilliga ay u qorsheeyeen in duulimaadka Qatar Airways ay ku bilowdo Dooxa Muqdisho duulimaad ah oo toos ah. Wuxuu noo xaqiijiyey 1da Julaay inay bilaabayso Qatar Airways duulimaad toos ah oo Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa, Dooxa Muqdisho ah. Sidaad ogtihiin, Qatar Airways waxay ku jirtaa sharikadaha caalamka ugu connectionka badan ama meelaha ay tagaan, stationada ay tagaan, sharikadaha ugu ballaaran bay ku jirtaa. Marka wax weyn ayay u tari doontaa diasporaha Soomaaliya ama qurba joogta Soomaaliyeed inay dalka yimaadaan kuna noqdaan waddamadii ay ku noolaayeen. Insha Allahu tacaala wax weyn bay ka bedeli doontaa xiriirka isgaarsiinta dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
In diyaaradda Qatar Airways ay duulimaad ka bilowdo Muqdisho to Dooxa waa mid fursad siinaysa ganacsatada kale ee u dhashay waddanka Qatar, una bidhaaminaysa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya, taa oo ay ku dadaasho dowladda Soomaaliya in dalkeena loo helo maalgashi si loo horumariyo dhaqaalaha, islamarkaana shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka,